Soo dhowow daawade, muuqaalkeennan waxa aynu ku soo qaadanaynaa 20 odhaahood oo uu leeyahay Joker. Joker, sida ay ilxogeedyo badan sheegayeen, wuxa uu ahaa shakhsiyad khayaaliya oo aan jirin, waxaana laga qoray buug badan, sidoo kalena waxaa laga jilay aflaan. Balse innaga muhiimadeenu waa xikmad raadis. Waxaynu ku dhaqmaynaa qaacidadii ahayd "Khudi alxikmata min afwaahi almajaaniin", ka qaada xikmadda afafka dadka waalwaalan. Waxa uu ina leeyahay Joker, haddii aad arrin ku tahay xariif, ha ku bixinin si bilaasha. Waana qaacido guud oo jirta: idaa kunta baarican fi shay falaa tucdi bilmajaan. Qofku wanaag ayuu dareemaa marka la geeyo dhakhtar, halka marka la geeyo xabsi uu dareemo diiqad iyo cidhiidhi, balse ma oga dhakhtarkuba in uu yahay qayb ka mid ah xabsiyada. Muhiimaduna waa niyada. Dhoolla caddaynta ka adkow, dadkana way kaa weecinaysaa, dhibaatooyinka calooshaada ka dhex guuxayana way kaaga fillaanaysaa. Ma jiro qof diidaya qorshaha sidii loo qorsheeyey marka uu u socdo, xataa qorshaha laftiisu haddii uu qaldan yahay. Caalamka maadiga sida ugu fudud ee aad ugu noolaan kartaa waa in aanad lahayn xeerar iyo qaacidooyin ku xiraya. Ha dilin cadowgaaga uu kaala dhexeeyo loolan, waayo noloshaada ayuu dheeli tirayaa. Waana qaacido guud oo culimada cilmu nafsigu ay sheegaan. Arrimahaaga gaarka cidna waxa ka weydiin oo adigu la galgalo, waayo haddii kale noqon maayaan arrimahaaga gaarka. Inta aad ka digtoon tahay cadowgaaga, in badan ka digtoonow meelaha uu kaa soo beegsanayo, macnaha godoloolooyinkaaga. Ixtiraam qalbigaaga in ka badan inta aad ixtiraamtid dadyowga kale. Mar kasta oo ay aamusnaantaadu badato waa mar kasta oo la garan waayo meel lagu raaco, waayo aadamuhu waxa ay wax ku qiimeeyaan aragtida iyo hadalka. Doqomuhu marka ay hal abuurka yeeshaan waa marka ay ku ciyaarayeen qof dareemihiisa. Badanaa qof aad u malaynayso inuu ku nool yahay nololtii ugu quruxda badnayd, haddana ay gudihiisa fulkaanayaal ka dhex qarxayaan. Muhiimaduna waa qalbiga. Anigu aniga ayaan ahay, weligayna qof dartii isuma bedelayo. Inta aad joogtaysid la jaasidda shayddaanka, haddana ha isweydiin sababta aad hadda cadaabta ugu jirto. Macnaha adoo xumaantii walaaqanaya, haddana ha isweydiin sababta ay noloshu kuugu adag tahay. Allana waa ki yidhi: "Waman acrada can dikrii fa inna lahu maciishatan danka." Dadka hadallada xunxun igu ganay waxa ay moodayaan in aan iska ilaabay, laakiin ma oga in aanay lahayn dhayd iyo taariikh ay dhacaan hadallada xunxun. Macnaha iska ilaali dadka in aad hadal xun oo sharaftiisa waxyeelaya in aad ku gantid, waayo qofkan qalbigiisa ayaad dhaawacaysaa, adna waxaad doonaysaa in uu ku ilaawo. Dadkeenna xilligan joogaa lamaynaan korin guyaasha ee waxa aynu la kornay dhibaatooyinka. Doqonnimada ugu weyn ee uu leeyahay jacaylku waa xataa in aanad ixtiraamin naftaada. Hadeerna waabay dhacdaa oo waynu aragnaa. Jeclow dadka ku neceb, waa taageerayaashaada ugu waaweyne. Waxaan raadinayaa dad cusub oo inaca, kuwii hore waxa ay ku biireen taageerayaashaydeen. Weedha ah "I will never leave you", weligay kaa tegi maayo, waxa aan u malaynayaa in lagu soo sameeyey Jaynaha weedhaa tayadaradeeda awgeed, maadaama uu Jaynuhu soo saaro alaabo badan oo tayo daran. Haddaba daawade, muuqaalkeena inahaas ayaynu ku soo eekaynaynaa. Ee muuqaalka like saar, kuna soo biir kanaalkeena Samaraac. Asalaamu calaykum.